Waa mooryaan hubaysan oo haddana hubkii dowladda ku dagaalamaya. Hubka lagu dagaalamayo waa hub waaweyn baa ka mid ah, gawaarida qoryaha saaran baa ka mid ah, dhashiikiyaal, beekaamyaal, saawanaa ka mid ah. Maleeshiya beeleed qaarkood male. Waxaa is leedahay saraakiisha miyaa fangaraysa? War waxa meesha ka socda waxaan fahmi karna ma aha. Hooyo iyo caruurteeda hadda maanta waxaa lasoo sheegaya ayagan in meeshaasi inta guriga lagu xiray meel oo maaragtay cariisha lagu xiray, in qori sabar ah lagu dhuftay oo gurigana gubtay oo ku basbeelay. Haa, dagaal baa xalay saqdhexa ka dhacay tuulooyinkaas ilaa isaaka ka socday ilaa ay barqadii soo gaaray. Hooyadaas iyo caruurteedna waa maqalnay. War mooryaantaas ummadda ha laga qabto. War nimankaas qoryaha beenta iyo dhashiikiyaalka cabdibiliyaasha gatay oo isbaarooyinka ka gata ha laga qabto ummadda. War idinka ciidan u ah xerada Belidoogle meel u muuqata waa meesha hadda dagaalku waa ka socdaa lagu leeyahay. Waa ceelkay biyaha kasoo dhaansanayeen waay, waa meesha ay tegayeen waay, waa meesha ciidanka gaardiga ku marayeen waay, meesha dagaalka ka socda lagu leeyahay. 50 nin oo mooryaan ahoo khamriga cabto oo qaadka cunto oo xashiishka cabto baa dadka Soomaaliyeed saas u gumaaday oo laba reer kasoo kala jeeda baa lagu leeyahay. Wallaahi kulley haddeertaan intaan ka warhayo kulley hadda cid ku baxdayna male, laakiin sidee labadii mooryaan baa kala joogsatay. Marka ma garan karo 10 kilomitir wax ka yar in meel u jirta in dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo oo hooyo carruurteeda lagu gubo oo qof muwaadin kale lagu gubo oo muwaadiniin kale lagu sii waxyeeleeyo, intaas lagu dilay, intaas lagu dhaawacay. Ayadoo aan ogahay in Baledogle ay diyaarada kor taagan yihiin oo ay ilaaliyaan oo quraanjidii dhaqaaqda la leeyahay waa soo qabanayna la leeyahay, in maleeshiyo 50 qof aan dhammayn oo mooryaan oo laba dhinac reera ka tirsan oo dad Soomaaliyeed gumaadaya, barakicinaya, tuulooyinkooda gubaya.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose weli waxaa laga soo warinayaa dhacdooyin ugubka bulshada Soomaaliyeed. Haddaba si aynu wax badan ka ogaano dhacdooyinkan aanooyinka qabiil ee gudaha Wallaweyn ka taagan deegaano hoostaga, ayaynu ka wareysan doonaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdifitaax Xaaji Cabdulle, oo qadka taleefonka si toosa ugu jiro. Guddoomiye, waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS. Marka xigta, bal waxay nooga warbixisaa Wallaweyn deegaano hoostaga waxa ka taagan.
Waa u mahad celinayaa TV-ga SMS. Sidoo kale waxaan u tacsiinayaa ummadda Soomaaliyeed dadkii aan waxba galabsan iyo shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo habeen hore iyo beryihii lasoo dhaafaba ay ku dilayeen deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn. Si guud iyo si gaaraba waa ugu maaragtay waa ugu tacsiyeynayaa. Run ahaantii waa wax damiirkeenii iyo diinteenii iyo dhaqankeenii intaba aan sal iraad ku lahayn waayo wax meesha ka dhacay. Xaqiiqatan dalka Soomaaliyeedna waxaa u moodaaba waayahan dambe in falalkaasi guracan oo hooyo iyo caruurteeda lagu dhibaateynayo, qof oo maxaa la yirahdaa waxba galabsan lagu dhibaateynayo, lagu dilayo ama lagu kufsanayo amba lagu maaragtay gubayo oo si sharci darro ah qof aan waxba galabsan ama gaadiid iska saarnaa ama xoolihiisa raacanayay ama tuuladiisii joogay amba beertiisa falanayay amba danihiisa kala raacanaya adduunyo. Run ahaantii wadankii waa kusoo bateen. Waxaana rajeynayaa inuu Ilaahay maaragtay dadkan Soomaaliyeed qulubtooda isu wanaajiyo oo ummadani maaragtay de maamul iyo maaragtay iyo ciidan ku filan oo de dalka waa joogaaye ay u kacaan sida tan si aan ahayn inay wax u maamulaan oo dadka ay wacyigeliyaan bulshada Soomaaliyeed ee deegaanada kala duwan ku dhaqan. Waxaa waayihii u dambeysay Galmudug ka dhacay waa maqlaynay, wixii waayihii u dambeysay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn maaragtay ka dhacay waanu maqlaynay. Run ahaantii intaas iyo inta kale oo maanta iyo Hargeyso maaragtay aan maqlayay aabe caruurtiisa ku gubay, intaba run ahaantii waxaa waaye dadkaas aan waxba galabsan oo aan dambi gelin oo kaliya inay nool yihiin oo ay bini aadam yihiin oo ay muslim yihiin oo ay Soomaali yihiin oo deegaan hebel ay joogaan. Qaarna aabbahood baa gubay baa lagu leeyahay, qaarna waxaa dhibaateeyey maleeshiyaad kala duwan baa dhibaateeyey, amba ha gubeen amba ha dileen amba ha kufsadeen ama guri ha ku maaragtay intay xiraan ha ku gubeen. Intaba waa fal dembiyeedyo run ahaantii aad iyo aad loogu murugoodo. Laakiinse waxaan ka xumahay inaa ciidanku weli maaragtay ay la tacaalayaan oo la rabay in waxa dagaalamaya waa maleeshiyaad kooban inay dhammaantooda inta soo qaqabtaan sharciga la horgeeyo. Wax alla wixii falkaas ku kacay qabiil male, deegaan male, waa dad aad u xun waay.
Waata dabcan guddoomiye, waxaan ognahay in Wallaweyn deegaan hoostaga uu ka dhacay shalayto In lagu dilay oday waayeelo xanuunsanaa, weliba la gubay. Wixii ka dambeeyey dhacdadaasi maxaa kaloo ka dhacaa deegaankii dhibaatada ka taagneed?
Ilaa Yaaq Birweyne iyo Dumay iyo udhexeysa dagaal baa ka dhacay, maleeshiyaad hubeysan baa isu weeraray. Dee sida wararku nagu soo gaarayaan, waa waxaan qurux badnayn oo qofka Soomaaliyeed oo sidaadoo kale ninka saxafiga ah, sideenoo kale dad mas-uuliyad soo maray, dadyowga kala duwana Soomaaliyeed oo mas-uuliyadda iyo diinta iyo dhaqanka iyo wanaagga dareemaya, waa waxaan maaragtay aysan ku farxin sida qofkii horeba dhibaatadiisa aan loogu farxin oo looga xumaaday, oo run ahaantii argagaxa dadka bulshada Soomaaliyeed, dadka muslimiintaba ay ka qaadayaan, maxaa la yidhaahdaa, ay aad u xoogganayd, oo ani aan ka mid ahay oo bulshada guud ahaan Soomaaliyeed ka wada mid tahay. Si lamid ahna hooyo iyo caruurteeda hadda maanta waxaa lasoo sheegayaa ayagan in meeshaasi inta guriga lagu xiray meel oo maaragtay cariisha lagu xiray, in qori saban ah lagu dhuftay oo gurigana gubtay oo ku basbeeleen. Waxaa waaye Ilaahay inta dhimata Allah u naxariisto. Waa dadaan waxba galabsan dhinacyada dadka dhimanaya. Dadka dagaalka iyo dilka sheeganayana waa dad mooryaan ah oo isbaarooyin dhiganaya oo daraagis isticmaalaya, oo aan reer hebel matelin, oo aan deegaan hebel matelin, oo aan tuulo hebel matelin, oo waxay matalaan ay tahay naftooda iyo daraagiska yara isticmaalayaan iyo isbaarada ay dhiganayaan iyo fusuqa iyo xumaanta ay sameynayaan ayay matalaan maahine ummad Soomaaliyeed iyo dhaqankeeda iyo diinteed midna ma matalaan.
In zaman lagu dhuftaa maxaa sababa? Meesha ma dagaal baa ka dhacay?
Haa, dagaal baa xalay saqdhexa ka dhacay tuulooyinkaas ilaa Isaaka ka socday ilaa ay barqadii soo gaaray. Hooyadaas iyo caruurteedna waa maqalnay, dadyow kala duwan inay wax ku gaareen waa maqalnay. Ani laba mooryaano isdishay waxba ka dhihi maayo, laakiin dadkaasi Soomaaliyeed oo wanaagsan oo deegaanadooda jooga oo ama beertooda maaragtay falanaya ama xoolahooda raacanaya ama tuuladooda jooga ama maxaa la yidhahdaa ganacsigooda ku jira ama safar ku jira, in wadooyinka loo istaago oo gawaarida lagala dego oo maxaa la yidhahdaa tuulooyinkooda lagu weeraro oo beerahooda lagu waxyeelo oo xoolahooda lagu waxyeelo, intaba waa waxaan raalli ka ahayn dhinacu raba ha ahaado.
Wata marka maxaa is leedahay dhacdooyinkan waa soo noqnoqdeen, aanooyinka qabiil Wallaweyn deegaana hoostaga, yaa ka dambeeya ayaa is oran kartaa, guddoomiye?
Wallaahi ka dambeyntu waa arrin, laakiinse waxaa aaminsanahay in ka gaabis uu jiro, ka gaabis badan inuu jira aaminsanahay. Dee maamulaa meesha jooga, dad baa sheeganaya, dadyowgaasi dhibaatoobaya oo shacabka Soomaaliyeed ka tirsan oo aan waxba galabsan oo mooryaantaasi kala duwan waxyeelayso, dad baa mas-uuliyaddooda amni sheeganaya. Military hadda kasoo qaad Baledogle ku taalla meesha la hadda lagu dagaalamayo, 10 kilomitir wax ka yar bay u jirtaa meesha hadda lagu dagaalamayo oo saaki dagaalka ka dhaxay oo daraad ninka masaakiinka lagu dilay oo maalmihii lasoo dhaafay dadka dadyow kala duwan oo masaakiin oo laba dhinac ah ama xoolo ha raacdeen ama maarata beer ha fasheen lagu dilayay. Waxaa jooga ciidan Soomaaliyeed baa jooga, ciidanka ugu xooganaa oo Danab baa jooga, guutooyinkii baa jooga, urur dhan baa meesha ku qoran. Allahu mustacaan. Waxaa jooga ciidan Maraykan ah baa jooga, ciidan Ugandhees ah baa jooga. Marka ma garan karo 10 kilomitir wax ka yar in meel u jirta in dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo oo hooyo carruurteeda lagu gubo oo qof muwaadin kale lagu gubo oo muwaadiniin kale lagu sii waxyeeleeyo, intaas lagu dilay, intaas lagu dhaawacay. Yani ma garan karo maxaa la yidhaahdaa, ayadoo aan ogahay in Baledogle ay diyaarada kor taagan yihiin oo ay ilaaliyaan oo quraanjidii dhaqaaqda la leeyahay waa soo qabanayna la leeyahay, in maleeshiyo 50 qof aan dhammayn oo mooryaan oo laba dhinac reera ka tirsan oo dee dad Soomaaliyeed gumaadaya, barakicinaya, tuulooyinkooda gubaya, xoolahooda laynaya oo dadka Soomaaliyeed aan waxba galabsan dhibaataynaya, in maxaa la yidhaahdaa isbaaro dhiganaya, gabdhihii kufsanaya, wadooyinkii xiranaya qaarkood, dee inay ku fiirsadaan oo ayagana meesha ay ciidankii amniga sheegtaan oo intaasoo kunoo ciidan ay meeshii joogaan, 10 kilomitir wax ka yaroo 10 tallaabo u jirtana aysan waxba ka qaban. Ani ma garan karo sababtay tahay haddaysan isku soofeyn iyo isku fiirsasho iyo edeb darro iyo dee maaragtay in ayaga nafkurtooda qabiilo qaab qabaa'il iyo hogaamiye kooxeed camal inay u eg yihiin aysan ahayn. Haddii meesha maaragtay muwaadinnimo jirto, wadaniyad jirto oo ummad Soomaaliyeed ikhlaas jiro, dee saas anaga dalkaasi dadkaas ku qabanay. Maraykan ma joogin maalinta deegaankaas anagu aanan qabanayn 2012-kii ma joogin, Ugandhesaa nala socday, ciidan danabah ma jirin. Maantana meel la marayo waa aragtaa, diyaaradaa la haystaa, Gaadiid baa la haystaa, taangi, maxaa la yirahdaa, baabiyaal baa la haystaa. Haddana waxaa arkaysaa 20 iyo 30 iyo 50 nin oo mooryaan oo horeero kala duwan sheeganaya oo been ah oo tuuga ah oo isbaaroley oo isbaarada heshiiska ku ah, oo haddana shacab Soomaaliyeed gumaadaya, ay heshiis ku yihiin shacabka Soomaaliya hooyo dilaan oo ay oday dilaan oo ay gabdho kufsadaan oo dad dhibaateeyaan, inay dee ku fiirsanayaan oo ay kor ka fiirsanayaan oo ku raaxaysanayaan. War 10 kilomitr waa imisa? Waa 10,000 oo mitir waaye. Waa markaa ka soo qaatid kilomitr zero, waa ex control, markaa wax yar dhaaftid waaye. Marka meel xaafadda Galmudug la yiraahdo ya ama Baariyow la yiraahdo, marka dagaal ka socdo qofna joogo kilomitr zero, hotel maaragtay ex barfiyaad joogo ama Dorbin joogo, see ku suurageli kartaa 10 kilomitr intaasay la eg tahay? Waa mooryaan hubaysan oo haddana hubkii dowladda ku dagaalamaya. Hubka lagu dagaalamayo waa hub waaweyn baa ka mid ah, gawaarida qoryaha saaran baa ka mid ah, dhashiikiyaal, beekaamyaal, saawanaa ka mid ah, maleeshiya beeleed qaarkood male. Waxaa is leedahay saraakiisha miyaa fangaraysa? War waxa meesha ka socda waxaan fahmi karna ma aha. War meesha 10,000 oo ciidan wax ku dhow baa jooga oo Soomaali iyo shisheeyaba leh. Haddana ciidanka jooga waxaysan qaban karin 50 nin oo mooryaan oo tuulooyinka gubta, oo maarata waayeelada gubta, oo hooyooyinka gubta, oo dadka disha, oo isbaarooyin dhigata, ma qaban karaan baa lagu leeyahay. Kaaga darna quraanshadii dhulka socota. Telefoon hadduu nin shabaaba qof usoo dira tuuladaas, inta guriga loogu tagaa madaxa bad looga dhuftaa. Nin shabaaba meel kale jooga hadduu qof usoo diro maalin, warsee ku dhacday? Warsee ku dhacday? Qof telefoon u diran inaa ogaatid 50 mooryaan oo duulaamayso, reer hebel oo maaragtay oo isdilayso oo been sheegayso, dadka dilaysana aadan arki karin. War ummadda Soomaaliyeed yaa been loo sheegin. War mooryaantaas ummadda ha laga qabto. War nimankaas qoryaha beenta iyo dhashiikiyaalka cabdibiliyaasha gatay oo isbaarooyinka ka gata ha laga qabto ummadda. War idinka ciidan u ah. War Cali Samatar soo noolaan maayo. War soo noolaan maayo, maxaa la yidhahdaa, dadkii shalay joogay, saraakiisha xooga soo noolaan maayan oo tageen. War ragga idinkaa meesha jooga, war idinkaa dad u ah. War waxba ha u kala heebeysanina. War mooryaan waa mooryaane, soo qabta, maxkamadda ciidamada keena. Labada dhinacba ha u kala hiilinina, labada dhinac soo qabta. Dadka ildarada wada oo hooyada gubaya soo qabta, kan oo odayga waayeelka guba soo qabta. War sharciga keen.
Deegaanka hadda marka colaada ka bilaabata xalay waa sidee?
Wallaahi kulley haddeertaan intaan ka warhayo, kulley hadda cid ku baxdayna male, laakiin sidee labadii mooryaan baa kala joogsatay, dadkii sidii unbay kula joogaan, laakiin dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Maxaa la yidhaahdaa, cid hadda saakay kale maaragtay ciidankii dowladda waa meel u muuqata Beledoogle, xerada Baledogle meel u muuqata waa meesha hadda dagaalka waa ka socdaa lagu leeyahay. Waa ceelkay biyaha kasoo dhaansanayeen waay, waa meesha ay tegayeen waay, waa meesha ciidanka gaardiga ku marayeen waay, meesha dagaalka ka socda lagu leeyahay. 50 nin oo mooryaan ahoo khamriga cabto oo qaadka cunto oo xashiishka cabto baa dadka Soomaaliyeed saaka u gumaaday oo laba reer kasoo kala jeeda baa lagu leeyahay. Haddana ciidankii baa jooga ayagoo 10,000 oo ciidan ahba oo Soomaali iyo shisheeyaba lah baa jooga.
Dabcan Koonfur Galbeed war bay soo saartay ay ku sheegayso inay ciqaabi doonto dadkii ka dambeeyey colaadaha ka taagan halkaas. Bal ma is leedahay Koonfur Galbeed waa awoodaa inay xiisadan joojiso?
War yaa Ilaahay yaqaana, war yaa Ilaahay yaqaana, war yaa hargeeda nagaga celiya bahashan. Maxaa Koonfur Galbeedda aa sheegaysa? Mata maayo fuulka soo gaari karinoo bil walba maaragtay by project 10 jeer dagaalka ka dhacaya ka hadlaysaa. Warka taas haraggeeda Allah nagaga celshaniyo. Meesha ummadda waxay ka mid tahay wax ummadda fidnaynaya oo kala goynta wada iyo balaayada wada oo aan la kala garanayn, reeraha isu soofeeyay bay ka mid tahay. War waxaa naga daa waxaa.
Aadaa umahadsantahay, guddoomiye.
Adaa mudan, walaalkeed.